Ii sheeg dhibaatada ay geystay, ii sheeg.
Dhibaato badan ay geysatay, ma fahantay? Waxay naga dacweysay ragga la yidhaaho Shabaab.
Shabaabay aaday, ayadaa aaday Shabaab.
Maxamed markaa Soomaaliya oo jooga Shabaab ay tagtay. Markay Shabaab tegaysana ilmaha xaggeeday jireen.
Waaya.
Xaggeeda marka ay jireenna ka hor labada cunug 14 beri asoo jiray soo tuurtay. Labada cunug ba ay soo tuurtay, midka ugu yara soo 14 beri jiro.
Okay, igu jira qadka marka. Ka soo bax Faisa.
Saldhiga.
Faisa, ma Shabaaba aaday weliga?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Shabaab u dacwootay?
Maya, Shabaabka dacwadiisa waxay ka horeysay maxkamadii aan tagay cunugii markaan soo watay oo mataqaana ay awood ii sheegteen oo anina lee xiri.
Shabaab u dacwoota, haaya maya?
Haa, waan u dacwooday, laakiin cunugeyga marka hooyadii la xir, anina la xir oo xabsigana awood iigu sheegteen, markaasaa meeshaas u doono maaga xaq inaan ka helo cunugeyga, ilmahaygana biilkooda aa helo, ilmihiina aa helo.
Wiig kadib soo laabo. Shabaab u dacwootay, hal wiigaa ganaaxanta, kiiskeeda lama gelayo. Qof Shabaab u dacwootay kiiskeeda ma gelayna.
Maba khatar ba.
Wiig aad ganaaxanta kadib soo laabo, anaa arrintaada xalinayo. Okay, haddana deg. Haye hooy, maxaa waa maasanta? Maxaa leedahay?
Maxamed Muxudiin Cumar aan lahaa.
Haguu jooga hadda isaga?
Caaridaanoo joogaa.
Telefoon samaysaa?
Haa, waa hayaa, Faadimaa u soo diray.
Maxaa uga dacwoonu ka hadlay?
Abtiyo, cunug yaroo waxaa jiro hadda kahor markaan qalbigan agtiisa iga jiro wiil yaroo aniga dhalay.
Maxkamadii dowladda miyaa aa ku guulaysto waa in wiilkaaga yarkaa lagu siiyo?
Haa, inaa cunugeygii dacweeyey, ma taqaannaa wax layga qaban waayey. Kadib haddana waxaan sameeyey markuu baxayaan tuugay isiyaan ku yidhi hadda waad baxaysaa cunuga, maadaama waxaan dhahaa doo aniga xaggayga jirin oo adina xaggaaga jirin, waxaan dhaha walba waxaan dhaha labadeena mid ka mid a ahayn, maadaama safartaa nin ragaa ta ana hooyaa ahayn. Oo ii diiday oo isku keedii dhiibeen. Hooyaday wuxuu dhaha ku siiso, hooyada haddaan la hadlo waxay leedahay eeda hebel ha ku siiso, eedadii haddaan la hadlo waxay leedahay haddana ayeeye hebel ha ku siiso la hadal. Intoodaba way isku keedii dhiibeen. Dood dheer kadib aniga marka dee waxaan go'aansaday marka reerkii cunugii waan soo qaatay oo iyadoo la ogeyn intaan guriga tagay aan soo xaday len maadaama dadkii aan ka baryo lee diiday. Kadib wiilkaygii yaraana intee saldhig i geeyeenay mataqaanaaye 3 maalin 3 habeen aan ku xirnaa cunugii, sidaas haddana si xoog leh lagaaga sii qaatay. Marka hooyaday oo meesha imaaday oo dhahday iyadana ma taqaannaa cunug gabadha maxaa laga rabaa, ilmaheeda iyadaa dhashay, saan waa dhihi rabtan, iyadaaba la xirabo waagaas, iyadaa xabsiga la geeyey oo habeenii maalin ku jirta.
Reerkan Hawiyaha ama gabdhaha u soo shaqo tagna marka inaan dhibaateeno waaba reer waalanaan noqonabe. Acuudu billah. Shaqo aan dumarkeenna ahayn maba lihinba annaga.
Marka aniga muhiimadda hadda meesha ay keentana waxay tahay wiilkaygiyaa muddo kadib daraad u tagay reerkii inaan u taga leema ogolo, iyagii qof taleefon maanta aan kala hadlo familkooda ka mid ila hadal siinayo ma lahan. Saas darteeda markaan guriga tagayna si dhuumashaala waxay noqotay dee maadaama guriga aqaan inaan ani si dhuumashaala ku tagay iyagoo oo lee ogeyn inaan ka kor dhacay. Marka waxaa igu soo dhalisay cunugayga inaan dhaho hooy maxaa iisoo wici weysa haddaan dhahayna wuxuu igu dhahay aabbo lambarkaaga waa weydiiyey, wuxuu i dhahay ma haayo, ayeedaa maxaa u weydii weysa iyadana ma haayay dhahday. Kadib markaa baxayo iga daba ooy, hooyo waa ku raaca hoo dhahay, iyadana meeshay fadhiistay, haddana awoodaan ku soo wata male, haddaba cunugeygina iga daba ooyna anna aan wada karin ogo intaasaa ka calool xumooday. Marka waxaan jeclaystay inaan cunugeyga aniga ma taqaannaa haddee macquultaa lee siin karo oo layga soo qaada, maadaama uu si maqan yahay anaa hooyada wax dhashay ah, wiilkayga inaan ani meeshaas layga siiyaa jeclaa lahaa.
Adoo Abgaal yaa ka taha?
Ana Abgaal Daa'uudaa ka sii ahay, Isaaq Daa'uud ahay.
Isaguna yuu Abgaal ka yahay?
Usan Isaaq Daa'uud ka leewaa Qubaasi Cali bila kalnaane.
Sa marka adoo Abgaal ahoo Xamar jooga, see nin maad mawaada familkaagu reerkaagu miyay labada reer kala badan yihiin? Maad inta tagtid oo walaalaha kaxaysatid oo cunugaaga xoog ku soo wadatid?
Aniga walaalahay waa wiilal iska dhalinyare, waxaan shaqa ma ku lahan. Ani qofkana mar hadduu aabaheeda dhintane, aaba hadduu mar dhintana waxa waaye famil maku kasaya, waa garanaysaa inta badan qaraabadii adeeryaalina.
Bal wax yar saane Daahiro qoorta leexi bal aa aragne.
Marka aabe Allah u naxariisto doo dhinta dee famil wax ii qabto waa waaye faamilkay kulligooda way taagnaa qof ii qabato
Bismillah, kan wejigiisa cusurnimo iyo xaasinimaba ku jirtabe.
oo cunugaygina haddaan walaalay ani adeeraday dhaleen xataa way iiga qaadi waayeen qof kasta marka ani dhaha cunugayga
Ma fiiri, laakiin cunugaaga waa
Bisinka iyo
laga qaado
wareer ciyaar Islaam haddaad ku dhigtay Xamar, dadkoo dhan baa ku yeedhi lahaa.
Yaasiin.
Waxay igu dhaheen dee walaalaheen waxay igu dhaheen cunuga dadow dhiibay igu dhaheen, cunuga dadow dhiibay dhaheen.
Kan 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 inuu ku dila halisa ugu jirtaa walaahi.
3 habeen 3 habeenaaba ma taqaannaa iyo 3 maalin xabsi ku jiray aa jiifay xabsi hooyaday xataa la xiray.
Walaaley macaane, nin haddaa aragtid carruur ku dhegdhegan, islaantuu rabaa inuu kugu soo noqduu rabaa.
May.
Bal Arrintan bal xal.
May, rabitaan ma jirto. Ani us waa kala dhammaan, ani us waa kala dhammaan, rabitaan ma jirto.
Maya, anigu midaan la
Hindidii madoobaada uu egyahay ka waran.
So midaan la yaabana.
Gurceel day gabar baa waxay soo qoraysaa anaa aqaana arrintan war baan ka hayaa lay soo qabto.
Ha.
Maya, ma soo qabanayne. Hooyadan iyo ninka dhex gelaysa waa wax iska hadlaayeen.
Yaa la soo
May, miska hadlayso.
Haddana ogaada, laakiin haddana ogaada, Daahirow, ninkaas Soomaali ma joogo. Ireland miya? Ireland miya?
Ireland ma joogo.
Somewhere meel meesha joogaa.
Ireland ma joogo.
Ninku ma Yurub uu joogaa?
Haa, Ireland.
Ah, Yurub buu joogaa ninka.
Waa wuxuu yahay, waa wuxuu yahay, lama qabanayo.
Cunuga marka Cunuga Xamar uu joogaa miyaa marka?
Haa, wiilka hooyadiisaa hayso.
Diinta Gurceelow, Gurceelow,
Marka dee nin
Wiilka
wiilku
aabihiis
anaa haysto,
dhegeyso.
maqan ma cunugaaga ka soo xadid.
kala warna anaa haysto. Waxa cunuga sababtaa laygu xiray haddaan soo
Haa, wiilkaaga maa gacanta soo qabsatay? Cid walba waa ku hilin lahayda. Xamar baa joogtaa, ilmahaaga Xamar buu joogaa, gabar Abgaal baa tahay.
Waaba la xirabe saddex.
Balaaye kula qanjiyo weynaanta hindidii madoobeed.
Inaan soo xadaa lee xiray, awoodaa lee sheegtay, awoodaa lee sheegtay.
Hindidii madoobeed uu egyahay ka war.
Fiiriya dadkiina dadka hawaalina ku idin dhegeysanaya.
Hindidii madoobeed uu egyahay.
Gabadha history lama rabo inaa u sheegta sida qof oo dad oo micnaha inaa u sheegta oo qiyaali camal lama rabo.
Inaa lillaah.
Waxay ku tiri cunugeygiyaa soo xaday, waa lee xiray. Okay,
Waa lee xiray, haa, awoodaa lee sheegtay.
cunugii waa soo xaday ku tiri, 3 bilyan xiray.
Laakiin sodohdeedaa la hadla, sodohdeedaa wacnay.
Hooyadiina oo hadli rabtay iyadana hal maalin lagu xiray.
Ukaadi. Kundhaan ukaadi abaay, sodohdeedaa wacnay, sodohda waa naga qabatay. Abo, sodohda maa wacdid? Because waxay tiri cunug waa siinaa miya maa qaadi somehow. Maama waxay ahayd, maasha Allah, waca ayada.
Taleefonka sodohda soo dir, taleefonka sodohda.
Hadday wadanays jidkaas may ka wadatay ku tiri, jidka may ka wadato, jidka haddii aan ka wadan karo.
Okay, nambarkeeda ii soo dir, anaa Daahir u diraaye.
Lambarkeeda hay WhatsAppka kugu soo qora.
Okay. Niya horta horta Daahiro may maqlaysaa?
Qaylada dhaafa. Midda kale soo programka markaa aniga wado ee dhexgelinta aa dhexgelinayso jooji, aqasayso.
May qur-aanka markaa adi maxkamadda soo furtid maxaa iigu tufi jirtay?
Firi. Okay, soo waxbaan rabaa inaan ogaado. Ani waxaan rabaa ninkan inaan ku qanciyo inuu gabadha ay cunuga siiyo. Haddaan ninkaan cayno oo u tabaraacno, soo gabadha cunuga ku siinaa oo dhexdhexaad u nah. Saa annaga gabadha iyo ninka u dhexaynaa, soo maa? Waa dad wax isu dhalay. Ninka waxaan rabaa in la xidhiidho oon qanciyo, oon ku qanciyo gabadha inuu cunuga siiyo, uu iscafiyaan inaan ku qanciyo.
Daahir waa kuu soo diray, Daahir waa kuu soo diray nambarka.
Haddaan dhahdo ninkan xunkaa inuu kugu noqdo rabaa, wejigiisa naxariis kama muuqato, a cayso annagoo ninka uusan xumayn. Maxkamad maa waxaas markaas waa meel dhiiqaysiyo.
Horta fidnada sodohda maaha, sodohda garteedana waa gar, gardaradeedana waa gar, waa hooyo oo dembi ma lahan, ma fahmaysaa?
Weli weliba weliba asagii hoos buu joogaa la leeyahay, hoos buuba joogaa la leeyahay, qolka wuu joogaa Daahir ka war.
Waa hooyo, dembi ma lahan sodohdu. Waxa dhabarka ka wada oo dhabarka ka fadhiyo waa ninkan, waana xaasid sida hooyadiis u jecel yahay uu hooyadiisa u rabo wiilkan hooyadiisa u rabaa.
Soy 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 soy.
Hal mar aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Abba abba waa ku sira, abba waa ku sira, soy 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 waa ku sira.
Gurceel oo ku siinaya, oo ku siinaya, aan dhamaysto, waa ilaabaya hadalka no.
Maya, soy, waxba hilaama jooga, wax kaa daadanaa mala, dab kuma taagnide.
Waa ku taagana.
Annaga qaadiga barnaamijka sida u wada wax ka wanaagsan male. Daahir.
Niyahow, wallaahi mud dambe haddaa isaartaan hooyada iyo ehelkaagii meesha ka soo jeedaan ka xiranaya wallaahi.
Ay kal soo suga.
Qofkii dambe mud isaaro.
Asalaamu calaykum hooyo.
Ah.
Calaykum asalaam.
Nin laa daara calis waa see tahay. Meeshaan waxaa ila fadhidaa gabar oo la yidhaahdo Faa'ise Xuseen Maxamuud, ma taqaanaa?
Aha.
Faa'ise Xuseen Maxamuud waxay tiri wiil aa dhashay noo sheegtay oo la yidhaahdo Maxamed Muxudiin Cumar inay laba wiil u dhashay. Run miyaa warkaas?
Sax waa.
In ay wiil ayada haysto, wiil idinka haystiin, run miyaa?
Sax waa.
In wiilka adiga aa haysato ay intay qaadatay ay gurigiisa kadib la xiray oo 3 beri ay xirreed, run miyaa? Haa.
Maya, waa been.
Lama xirin, 3 maalmood lama xirin ayada, waa been.
Waa been.
Okay. In ay kula soo xiriirtay ku weydiisata ma jirtaa wiilkii hutay in aniga haystaan rabaa?
Yah, maya.
Okay. Markay rabto inay wiilka soo booqan karto, ma wax dhibaataha ka jirto?
Ah.
Maxaa dhibaataha ka jirto markay rabto inay wiilkeeda soo booqan karto oo imaan karto arki karto?
Dhibaato badanaa ka jirta iyada le ee meesha dhigtay. Iyada bay maqluysaa hadda, way maqluysaa soo ma?
Maxaa ka mid? Way ku maqlaysaa, haa.
Ah, dhibaato badan iyada ay samaystaa ka jirta, laakiin hadda cidna wax ma yeesho oo tira hadda lix jeer ama shan jeer oo kale waa u imaadaa, qof wax yeesho male. Cunugeeda way soo booqataa, way la sheekaysataa. Maanta u dambeysa waa u imaaday, way la sheekaysatay, way la baashaashay, wayna iska baxday.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Laakiin aniga uma imaan kartid iyo intaas iyo waxna dhex marayba ma laha ani iyada.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Dhibaato badan ay geysatay, ma fahantay? Waxay naga dacweysay ragga la yidhaaho Shabaab.
Shabaabay aaday, ayadaa aaday Shabaab.
Aa, Maxamed markaa Soomaaliya oo jooga, Shabaab ay tagtay. Markay Shabaab tegaysana ilmaha xaggeeday jireen.
Waaya.
Xaggeeda marka ay jireenna ka hor labada cunug 14 beri asoo jiray soo tuurtay. Labada cunug ba ay soo tuurtay, midka ugu yara soo 14 beri jiro.
Okay, igu jira qadka marka. Ka soo bax Faisa ee Faisa, ma Shabaaba aada weliga?
Saldhiga.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Shabaab u dacwoota?
Maya, Shabaabka dacwadiisa waxay ka horeysay maxkamadii aan tagay. Cunugii markaan soo watay oo mataqaana ay awood ii sheegteen oo anina lee xiray.
Shabaab u dacwoota haaya maya?
Haa, waan u dacwooday, laakiin cunugeyga marka hooyadii la xir, anina la xir, oo xabsigana awood iigu sheegteen, markaasaa meeshaas u doono maaga xaq inaan ka helo cunugeyga, ilmahaygana biilkooda aa helo, ilmihiina aa helo.
Wiig kadib soo laabo. Shabaab u dacwoota, hal wiigaa ganaaxanta, kiiskeeda lama gelayo. Qof Shabaab u dacwootay kiiskeeda ma gelayna.
Laba khatar ba.
Wiig aad ganaaxanta kadib soo laabo, anaa arrintaada xalinayo. Okay, haddana deg. Haye hooy, macaa, waa maasanta.
Abtiyo.
Ayadaa mudan.
Tuur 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 tuur, bisinka iyo yaasiinka, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Suusaydana dhex geli rabtabe, suusaydana dhex geli rabtabe.
Qof Shabaab u dacwootay maya, nafay bidaan, laakiin waa inaan tusaa dadka in aan arrintaa raalli laga ahayn.
Sawir kale ka qaad wiilka. Waraale ahaw.
Ah, sawirkana deji Dairo.
Nimankaas qof ilmale ama aaminsan inaan raalli laga ahayn.
Laakiin Daahiro, su'aal waxaan qabaa, laakiin markaan wareysanayno fiiri, markaan wareysanayno waxaas dhan manoo sheegaane adi wax kasta kugu sheega.
Subxaan Allaahi casaa wajal. Sawirka ka qaad wiilka, wiilka sawirkiisa ka qaad Daahiro, wiilka ka qaad sawirkiisa.
Wiilkana deji Dairo, wallaahi bilaahi talaahi waa arrin adag.
Ka deji waraale ahaw. Ookiyaal madow, raale ahaw, raale ahaw, kun iyo kow jeer.
Wiilka sawirkiisa meesha ka qaad. Soo sooy fudaydkaada waa arkaya Daahir isug markuu kulaa waxbuu ka shakiya.
Intaa isdhahay dumarland hiidkiisa ay gaaray, dumarland hiidkii ay gaaray, wallaahi balaayo dumar ha u hiilis,
Kuwii soo baxar bay ku gelin gaartay.
Daahiro, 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 gabadha markaa wareysanaysa, Daahiro, gabadha markaa wareysanaysa wejigaada waxbaa kuu sheega.
balaayo dumar u hiilis. Inkaar alle kugu ridi.
Waa isbedeshay, waa isbedeshay Daahiro, waa isbedeshay gabadha markaa wejigaa
Arsenal markay tiriyaan banaxayba wallaahi.
Wani
tiri magacaada maa been ka
Aagaa
Waxay ku haysay.
sheegaysaa?
tiktoka dhan wada yimaado dhanba waa wada Arsenalba. Cuqubo idinku dhaca see wiil walaalkaaga na adeerkaaga oo dhiigaagaad Arsenal ugu dacweysaa.
Abaya soo iikan Daahiro, gabadha ma tiri magaca markaa tiri magacaada ma beenaa ka sheegaysaa oo aa ka shakisa Daahiro?
Xasbi Allah.
Wax arag wax korkaada diidaa jirta gabadha aad ku soo booday. Aniga hoosaa muud gala, wallaahi yaa kuri Daahir,